Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, xarunta koowaad, magaalada Baydhabo. Warkasta toosan ku kooyahay qodobada warkiisanka fiirsada doontagna haddii Ilaahay gaboodalaha soo ogolaada may ku mid ahaa. Shirka horumarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo geeka sotoosan ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad laha ka dhawaayay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Namibia ku dhiiday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Laamo ammaanka gobolka Bari xaqowadii dhalinyaro laka sheegay intii iyo falal ammaanka lidka iyo ku shaqeeyayeen. Munaasabad laha kiiraay tartanka banooniga lugta gobolka Mudug oo laka goboday magaalada Gaalkacyo. Taariikhda iyo xogta muranka badda 10 sano jarsadii ee andhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Munaasabad laha ka dhawaayay maamulka cusub ee degmada Rabdhuure oo ku dhiiday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qodobada banaanka warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontana mayba ku mid aha dowladda Hindiya oo sheegtay antiya una qabateen saara doonta dowladda Bakistan.